Ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada aan idinkugu hayna caawa barnaamijka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso shilkii dayuuradeed ee ay ku dhinteen wasiirkii arrimaha gudaha, ku-xigeenkiisii iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiinta maamulka magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine arrintan waxa uu ka yiri ayaynu sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba madaxda caalamka qaarkood oo arrintan ka hadlay. Ruushku waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in uu ula dhaqmayo Ruushka si la mid ah sidii Naazigu ay yeeleen iyo sida Napoleonkii uu u galay dalalka reer Yurub. Xamaas waxa ay sheegeen inay iskaashi la samaysanayaan kooxaha kale ee hubaysan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta galbeed, arrintaasi oo loo arki karo khatar weyn inay soo food saarto Israa'iiliyiinta. Ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhintay qabow saa'id ah oo ka taagan waddanka Afghanistan. Dalka Iiraanna waxaa laga aasaasay guddi loogu magac daray guddiga dhimashada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay haweeneydii ugu da'da weyneed ama qofkii ugu da'da weyneed ahayd ayaa geeriyootay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, waxaan filayaa warar faahfaahsan baa ka soo baxaya shilkii dayuuradeed ee ku dhintay wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Ukraine iyo xaaladda guud ee Ukraine, maxaa ugu dambeeyey?
Diyaarad nooca helicopterka ah ayaa ku qarxday tuulo ku dhow magaalada caasimadda Kiev, waxaana ku dhintay wasiirkii arrimaha gudaha Denis Monastyrsky iyo ku-xigeenkiisi. Sidoo kale waxaa ku dhintay xoghayihii dowladda. Sidaasna waxaa qoray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky, waxaanu ku sheegay dhimashada raggaasi in ay tahay maalin madow, islamarkaana wasiirada wuxuu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal. Raggaas ayaa la sheegayaa inay ku socdeen Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee waddanka Ukraine ee ku dhow xuduudka Ruushka ee bariga dalkaasi. Hogaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyey 15-ka qof ee diyaaraddaasi ku dhintay oo ay ku jiraan saraakiish sarsare iyo carruur. Diyaaraddaas helicopterka ayaa la sheegayaa in ay ku dul burburtay meel ku dhow magaalada Kiev. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu aad iyo aad uga calool xumaaday dhimashada ku timid wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine, wuxuuna tacsi u diray dalka Ukraine, wuxuuna sheegay in dadka dhibaatadaasi gaartay uu ka xun yahay, isla markaasna uu u garaabayo qoysaska dadka ay ka dhinteen. Faransiiska ayaa sidoo kale waxa ay tacsi u diraysaa saaxiibada reer Ukraine, waxaana uu ku qoray bartiisa Twitterka fariintaasi. Ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa asna ka mid ahaa dadka tacsida diray una diray dalka Ukraine, wuxuuna sheegay in warka la xiriira ee helicopterkaas ku burburtay tuulada la yiraahdo Brovary in ay tahay masiibo aad u xun, waxaana u rajeynayaa buu yidhi dadka ku dhaawacmay in si degdega ay ku bogsoodaan. Canadana waxa ay sii taageeri doontaa ama garab istaagnaan doontaa waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ka mid ah dadka tacsida diiraya, wuxuuna sheegay in markii uu ogaaday warkaasi uu helicopter burburtay in ay tahay meel ay dad badan ku dhinteen oo uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha.
Waa garta Maxamed, aan dib ugu laabanno shilka diyuuradda. Ilaa iyo hadda ma jirta wax faahfaahina oo ku aadan waxa dhaliyey shilkan inuu ahaa shil caadiya in diyaaradda garneel uu ku dhacay ama qarax kale. Maxaa faahfaahin oo arrintan laga hayaa?
Wax faahfaahina oo ka soo baxay ma jiraan burburka diyaaraddan inay sababo farsamo tahay iyo inuu gantaal haleelay, laakiin sideedaba hawada waddanka Ukraine ayaa ahayd hawo aan ammaan u ahayn diyaaradaha Ukraine nooc kasta ay yihiin, kuwa rayidka qaada, kuwa militariga iyo kuwa qumaatiga u kaca. Muddo dheer ayaa hawadaasi lagu dirirayay, mar kastana waddanka Ukraine oo dhan waxaa yeela wiishka dadka ku wargeliya in hawada ay ka dhici karto duqeyn, ama ha noqoto mid gantaalo lasoo riday ama ha noqoto mid diyaarado laga yaabo inay duqeeyaan. Arrintani waxay dhacaysaa iyada oo Ruushka la sheegayo inuu wado abaabul weyn oo guluf colaadeed ah oo jiha cusub laga yaabo inuu Ukraine ka furo.
Waa gartay. Dhimashada wasiirkan arrimaha gudaha oo la leeyahay wuxuu ahaa nin aad ugu dhow madaxweyne Vladimir Zelenski, maxay u dhimi kartaa iska caabinta Ukraine ama dagaalka Ukraine ay ku jirto, bacdama uu ahaa nin muhiim u ahaa howlgallada dagaalka, iminkana ku socday magaalada Kharkiv ama furinta hore ee dagaalka?
Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ahaa ninka mas-uulka ka ah quudinta, abaabulidda goobaha dadka waayeelka ah, dumarka iyo caruurta ay u tagaan in ay isku kululeeyaan, cunno kululna laga siiyo. Waxa uu ahaa ninka ay mas-uuliyaddiisa tahay markii magaalada nalka ka damo ama korontada iyo biyo la'aan ay ka dhacdo in wasaaraddiisa ay fuliso adeegyada ah sidii dadkaasi loogu gargaari lahaa. Waxa ay sidoo kale maareynayeen raashinka la siinayay dadka. Dadka looma ogola inay guryaha ka soo baxaan, cunno ayaa reer walba gurigooda iridiisa loo dhigayay. Waxaana muuqata in nin muhiima oo meesha ka baxay oo u adeegayay dadka reer Ukraine oo culays badan uu ka saaran yahay xagga qabowga, xagga duqeynta, xagga biyo la'aanta, xagga koronto la'aanta. Intaa waxaa dheer in isbitaaladii laftirkooda la leeyahay inaynan daawooyin jirin iyo gargaar degdega sababo la xiriira kaabayaashii oo meesha ka maqan.
Waa hagaag, waa tahay. Xagga aynu ka baxno bal Ukraine iyo dagaalka, xagga waxaynu aadaynaa Afghanistan. Maxamed, waxaa laleeyahay dhibaato culus baa ka taagan waddanka Afghanistan oo ilaa iyo 70 qof ayaa u dhintay qabow daran oo ka dhacahaya waddankaasi. Arrintan maxaan faahfaahin ka haynaa, Maxamed?
Maxamed Nasiim Muraadi oo ah madaxa Afghanistan u qaabilsan xafiiska saadaalinta hawada ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 70 qof in ay ku dhinteen qabow ba'an oo ka dhacay waddanka Afghanistan. Saraakiishana waxay sheegayaan inay hawada aad iyo aad u xun tahay. Sarkaalkaasi waxa uu sheegayaa ilaa iyo laga soo bilaabo 10-kii January in qabowga magaalada Kabul iyo gobollada kale uu aad iyo aad u sarreeyey, waxaana la sheegay in uu hoos eber oga dhacay 33 oo macnaheedu yahay qabow aan loo adkeysan karin. Waxaa la arkayey qoysas guryaha ku urursan oo dab weyn tashita kulaalaya sida baraha bulshada laga arkay. Waxaana muuqata in xaaladda qabowga ee waddanka Iiraan ka dhacday inay tahay midii ugu xumayd in muddo ah.
Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Sacuudiga oo saliiddiisa ama shidaalka uu soo saara doonaya inuu ku gato lacago kala duwan oo aan ahayn lacagta doolarka oo markii hore lagu gedi jiray. Arrintaas ayaynu sidoo kale faahfaahin ku samayn doonaa, laakiin aan eegna xagga Israa'iil. Xamaas ayaa la sheegayaa inay isbahaysi la samaysanayso ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta ee ka howlgala daanta galbeed. Arrintan waxay uga macno tahay Israa'iil ayaynu eegaynaa iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Maxamed, Bal hadda warkan soo baxay inooga waran. Markii hore waxaan ogeyn inay kala go'daan ahaayeen oo Israa'iil ay u dhaxaysay labada dhinac, laakiin hadda xiriir bay samaysanayaan baa laleeyahay. Waxaan arki jirnay iyadoo Xamaas lala dagaalayay Gaza, dhinacan daanta galbeed aan waxba ka jirin, ama daanta galbeed oo dagaal ka socdo oo Gaza aynay waxba ka jirin. Marka tan maxay ka macno tahay?
Ra-iisul wasaaraha lixaad, markii lixaad xukun kusoo noqday, Netanyahu waa nin xag jir ah. Xisbigan hadda dowlad wadaagga, dowlad wadaaggan waxaa ku jira xisbiyadii ugu xag jirsanaa oo uu siiyey jagooyinkii ugu muhiimsanaa ammaanka iyo arrimo kale oo aanan ammaanka ka fogeyn. Marka taas la yidhaahdo, Netanyahu 5 goor ayuu dagaal ku qaaday ururka Xamaas oo uu aaminsanaa inuu ka takhalusi karo. Intaa marka la sheego, daanta galbeed waxaa ka soo baxay ururo cusub oo u adkeysan waayey caburinta, cadaadiska, xarigga, dilka Israa'iiliyiinta ay ka wadaan, barakacinta ay ka wadaan daanta galbeed. Waxaa hadda muuqata in Xamaas ay soo dhoweyneyso ururada kale ee hubaysan ee raba in ay iska caabiyaan Israa'iiliyiinta. Ogoobey, daanta galbeed waa halka fadhiga u ah maamulka Falastiiniyiinta ee Abu Mazin. Muddo dheer ayay nabadeyn iyo ka hadlayeen, hadda laakiin shacabkii iyo ururadan cusub iyo dhalinyaradii waxaa muuqata inay quus ka taagan yihiin dhaqanka guracan ee cadownimada ku salaysan ee Israa'iiliyiinta iyo gardarada garabka og ee ka socota nidaamka caalamiga, iyadoo golaha guud ee Qaramada Midoobay la codsaday in arrintan dhibaatada ah ee Falastiiniyiinta lagu wado in maxkamadda caalamiga ah ay ra'yi ka bixiso, iyadoo Abu Mazin laftirkiisa markii uu la kulmay madaxweyne Putin uu si cad ugu sheegay inuuna Maraykanka lagu aamini karin arrimaha Falastiiniyiinta, dhexdhexaadna ka ahayn, muddo dheerna gacan bidixin ku hayay. Hadda marka waxaa muuqata in qaabka ay wax ku socdaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inay ishuri doonin. Waxaa intaa dheer in ururka Xisbullah iyo Suuriya iyo ururo cusub oo Golan Heights ka samaysan iyo urur ay sheegeen in Xisbullah ay taageerayaan, waxa weeye dabayl xoogla ayaa soo socota. Dhaqanka Israa'iiliyiinta wadahadal iyo caqli mid lagu bedeli kara ma aha, waxayna tegaysaa in cudur laisugu tago. Midda kale, Xamaasna cid la baksan kara ma aha, xoogna dhowr goor ayaa lagu dayey iyo go'doomin, waxaana muuqata in ay marba marka ka dambaysa ay kasii xoogeysanayaan.
Waa hagaag. Maxamed, waxaa nooga warantaa xagga Sacuudiga haddaynu aadno, isla bariga dhexe anagoo ku jirna. Waxaa laleeyahay Sacuudigu waxay qorsheynayaan in shidaalka ama saliidda ay soo saaraan ay ku iibiyaan lacago kala duwan, iyadoo markii hore doolarka keliya lagu iibin jiray. Tan maxay ka macno tahay?
Wasiirka maaliyadda ee waddanka Sacuudi Arabia, Maxamed Aljadaan, ayaa telefishinka ugu weyn ee arrimaha ganacsiga ka hadla ee Bloomberg la yidhaahdo oo waraysi la yeeshay waxa uu sheegay in Sacuudiga uu shidaalkiisa ku iibinayo lacago kale oo aan doolarka ahayn. Taas ayaa loo akhriyey in ay tahay Sacuudiga in laga yaabo inuu lacagta Shiinaha ee yuanka la yidhahdo inuu isticmaalayo. Taana waxay dhibaato ku keenaysaa baa leeyahay dhaqaalaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale khabiirada lafagura arrimaha Maraykanka iyo dhaqaalihiisa waxa ay leeyihiin dhowr goor oo hore ayaa jidkaas dalal kala mareen oo uu ay ka mid yihiin Libya iyo Ciraaq. Ciraaq markii uu Saddam Xuseen joogi jiray waa diiday doolarka, shidaalkiisa wuxuu ku gadan jiray euro.
Waxayna ugu dambeyn keentay in laga tuuro xukunka oo sidaa aragtay uu ku baxo. Sidoo kale Mucaamir Alkhadaafi ayaa muddo dheer diidanaa in lacagta doolarka lagu gato saliidiisa. Meeshuu ku dambeeyey waa la ogaa. Dadka arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Maraykanka la socda, Sacuudiga oo muddo 80 sannadood ku dhow saaxiib dhow la ahaa waddanka Maraykanka, hadduu tilaabadan ku dhaqaaqo oo ay meelmar noqoto, waxaa laga yaabaa baa laleeyahay in falcelis oo Maraykanka yimaado. Falceliskaasi lama fasirin, laakiin khabiiradu waxa ay sheegayaan ma noqon doonto wax ay ku farxi doonaan dadka mataqaanaa boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaa intaa dheer, boqortooyada Sacuudi Arabia marka laga reebo amiirka dhaxalka leh iyo aabihii, marka laga reebo qoyska Aala Sacuud oo dhan, wiilkan amiirka dhaxalka iskale waxaad moodaa inuu culays badan ku keenay, handadaad, xarig, maxaan ku idhahdaa, iyo in uu siyaasaddii oo dhan ka bixiyey. Marka waxa weeye way isku raran tahay bahashan, wixii kasoo cusboonaadana waa fiirinaynaa.
Waa hagaag. Waxaa moodaa Bariga Dhexe wararkeena inay caawa u badan yihiin. Guddigan la yirahdo guddiga dhimashada ee Iiraan laga sameeyey, bal hadda noo faahfaahay, Maxamed.
Waxaa la sheegayaa kacdoonkii ka bilowday gabadhii xijaabka loo xiray ee xabsiga dhexdiisa ku dhimatay ayaa dadkii la qabqabtay oo 1000 ka badan ayaa xukun dil ah intooda badan iyo daldalaad lagu fulinayaa. Hadda waxaa soo baxaysa in la abuuray guddi, guddigaas oo uu ku jiro nin la yidhahdo Raisi, ninkaasi oo la saadaalinayo in uu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee bedeli doona Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa weeye isagoo saxaafadda la hadlaya ayuu waxa uu yidhi hawshan xukunka way soconaysaa. Midda kale, marka hogaamiyeyaasha ay da' weyn gaaraan, waxaa inta badan la saadaaliyaa yay noqon kartaa inuu bedelo, yaa loo malaynayaa. Ninkan hadda waa nin dhalinyaro ah weeye, waxaana muuqata hadda in lagu tilmaamayo inuu laga yaabo inuu noqdo ninka bedelaya. Calaamado waxaa jira marka lagu yaqaano dadka bedelaya hogaanka ruuxiga ah. Waxaa la rabaa sida ay Iiraaniyiinta u dhigaan inuu ka soo jeedo dadka ku abtirsada Xuseen, mataqaanaa, oo ah Xuseen Cali bin Abudaalib. Ayatollah Ruuxullah Khomeini waxa uu ku abtirsanayey Xuseen. Sidoo kale Cali Khamanigan wuxuu ku abtirsadaa Xuseen. Wiilkan la calaamadaynayana dadka khabiirada ee la socda arrimaha Iiraan waxa ay leeyihiin waxa uu ku abtirsanayaa Xuseen. Waxaana muuqata maamulka Shiicada ee loo yaqaano imaamada 12lada ah in ay dooranayaan cid jiil walba cidda hoggaanka noqonaysa. Waxaana muuqata Iiraan inayna ahayn Iiraantii 40 sano ka hor.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn jirnay. Haweeney lagu sheegay inay ahayd qofka ugu da'da weyn dunida ayaa geeriyootay. Bal hadda faahfaahinta arrintan ku saabsan, Maxamed, inoo dulmar.
Haweeneydan waxa ay dhalatay 1904-tii. Waxay ay ahayd qof nolosheeda u hibeysay diinta Masiixiga, weliba qaybta loo yaqaano Katoliga. Waxa ay noolay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa dagaalkaas ka qayb galay laba walaalaheeda. Labadii walaalaheedaha waa ay kasoo nabad noqdeen dagaaladaas, waxayna tiri waa kayr caadi in qoys laba qof dagaal ka qayb gashay inay labadoodaba soo noqdaan. Waxaa aalaaba dhici jirtay inuu qof dhinto ama labadoodaba dhintaan. Waxaa kaloo intaas dheer haweeneydan in ay magacii bedelatay oo loo bixiyey Naynaas magaceeda hareysay oo waxaa la yiri Andre, Sister Andre magac la yihahdaa loo bixiyey. Waxaana muuqata in ay ku dhimatay guriga dadka waayeelka lagu xanaaneeyo. Waxa ay jirtay 118 sano. Afhayeenka guriga ay deganayd ayaa waxa uu sheegay iyadoo hurda inay dhimatay, waxa ayna ku faraxsanayd in ay ku biirto walaalaheed oo aad iyo aad ay u jeclayd oo labadaba ka hor dhintay. 118 sano wax yar maaha, waa hal qarni iyo 14 sano. Waxa weeye bini aadamka cimrigiisa waad og tahay inta badan ilaa iyo 70 ilaa iyo 80, dad dhifa ayaa 90 iyo 100 gaara. Laakiin Andre, Sister Andre, waxaa muuqata in lagu sheegay inay ahayd haweeneydii ugu da'weyneyd ee caalamka ku nool, 118 sano.
Wax sahlan maahan, waa hagaag. Waxaana waddanka Faransiiska inuu dhalatay. Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo intaynu ku kulmi doona barnaamijkan mid ka xiga. Nabadgelyo.